Magaciisa iyo wiilka aan ku sameeyey iyo haddaa arko caloosha iskay hureyso. Ani waxaa aaminsanahay inaa la xaday.
Muddooyinkii dambe Soomaaliya waxaa ku soo badatay ilmo ka lumaya qoysaskooda, kuwaas oo si maalinla ah loogu baafiya Facebooka iyo weliba baraha bulshada. Gurigan aan hortaaganahay oo ku yaalla degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxaa degan qoys muddo 2 sana uu ka maqan yahay wiil lagu magacaabo Amiin, kaasi oo da'diisa ay jirtay marka uu lumayay 7 sana, oo iminka ayba 2 sano ugu darsanto 9 sana jirsaday. Muuqaalka inta socda waxaad ka bogan doontaan sheekada maqnaashaha Amiin. Dadkan idin muuqda waa Amiin hooyadiisa iyo carruurtii isaga la dhalatay oo murugsan, kuwaasi oo aan ogeyn meesha uu ku sugan yahay wiilkooda oo muddo 2 sano ah ka maqan. Tani waa hooyo Leylo oo aan in muddo ah aysan ka soo dhicin hurdada, ileen waa hooyo uu ka maqan yahay wiilkeedii islamarkaana aan aqoon meel ay ka raadiso. Hooyo Leylo waxa ay ka sheekeynaysaa sida uu ku lumay wiilkeeda Amiin.
Wallaahi bilaa wiilkayga Amiin 2 sano aan raadinaya horta kow. Warkii iigu dambeysay maalintaas ani isaga weligay islama qadeynin. Waa wacay, waa isla qadeynay. Waxaan dhahay qaadina awowha u qaad. Qaadadii wuu qaaday, wuu geeyey. Soo naqadkii duq waa is arkeen, qaadadii wuu soo siiyey. Soo naqadkii cunugii ilaa hadda waa loo la'yahay. Raadiskii ilaa hadda saa loo raadinaya, ilaa hadda ayeeyadiisaa raadinayso. Waana oolaada iga dambeyso, oolaadaas haysaa la dhahay. Da'diis markuu dhimaa 7 jir oo ahay. Haddana 9 jir waay. 2 sano iyo 4 bilood oo iga maqan yahay. Meel lug lasoo dhigin waa yar tahay. Naagaa taleefon noo soo dirtay oo nagu dhedheelaysa weli oo tiri cunugaa haayaa. Naagtiaan daba galnay, saa u raadinay u raadinay naagta adiga ma 2 bilood nagu qaadatay, naagtiaan soo qabanay, waa xirnay. Ada 28 beri noo xirnay naagtii. Waxay dhehaysaa dadkan waa ku dheelaya le, waxaan ka maqlay idaacadaha le ka maqlay, lacag raadis le ahay, lacagtu way iisoo tuuri jireen, waa balami jiray. 24 sac markii aan wacan wayna balaminaysa. Mar taleefon markii meesha nagu balamaysa aan tagno taleefonkay dansanaysa. Si CD noogu baaraysa. Marka dambe waxaan lahay dhaartaan la lahay, haddii iida ku tagoosiin cunuga ay haysa umalaynaysiin dhaaraan la lahay. Bas wiilka aabihiis wuxuu dhahay ma dhaaranayno. Iida hanoo dhaarato, anaga faataxdaa noola mar waa meesha ku kala tagaynaa.
Hooyo Leylo ayaa ii sheegtay in ay murugo dareento marka ay sameynayso waxyaabihii uu jeclaa wiilkeeda iyo markii ay aragta wiilkii ay ku samisay.
Ilaa hadda dareenkeyga waa iska joogaa le maahane. Wallaahi markii aan cunuga aan soo xasuusto waxyaalaha uu jecel yahay aan suubinayo, markaas caloosha ay hureyso. Iska joogaa le maaha guriga. Magaciisa iyo wiilka aan ku sameeyey iyo haddaa arko caloosha iskay hureyso. Adee mar walba waxaan ku qanciyaa walaalkiin wuu nii imaana, Ilaahay wuu nuu sahlaa. Laakiin idintaa bixina, walaalkiinaa la waayey, waa la xaday. Dugsi loo dhiganaa ade. Ade halaha da aan haysto ninkii ugu fiicnaa isoo ahaay wallaahi oo dhibeynin oo baari ii ahay. Wareeg ma kaseen haddii la dhihi lahaa badaa loo wada iyo waxaas haddii la is dhihi lahaa. Bad xataa ma kaseen. Dugsi markii laga soo dayo gurigii dhaladaas uu iska fiirsanaya, musalsalada waxaas uu iska jeclaay iyo uu iska fiirsanaya. Ani waxaan aaminsanahay oo hadda niyadda igu jirto cunugii oo hadda irida ka baxay oo qadada geeyo, duqa qadada u geeyay kasoo naqday oo dhul iyo cir meel la geeyay la waayey. Ani waxaan aaminsanahay inaa la xaday. Laakiin habarta yaa qancoonin oo dhahoyo cunugii dada iska haysto oo korsanooyo waa la helaa. Ummadda walaalahey waxaan ka codsanayaa haddii garab igu siinaa inay wiilkii ila raadiyaan.
Waxaa shaki badan laga muujinayaa sababta keentay in dalka ay ku soo badata carruurta la waayo. Haddaba maxaa ka jira in carruurta la xado lagala baxa kilyaha iyo beerka? Waxaan su-aashaasi hordhignay Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Haddadan maanta aadan la istaagin kuwan la kufsaday oo kale ama kuwan carruurtan la waayey oo xubnahoodii la iibinayo dibadda la geenayo, in kuwaaga beri la waayi doono. Nasiib darro, maadaama dowlad adag aanan haysanin, datana ayna jirin, no one knows, no record has been kept, lama yaqaano inta qof oo la waayey. Laakiin waxaan hubnaa information aan helay, gabdho badan oo diasporan ay ka hadleen, Asia suuqeedana lagu sheegayay in xubnaha carruurta Soomaaliya la geeyo Asia, Asia in laga sii qaado meelo kale la geeyo. Waa wadnaha, kelida iyo beerka iyo xubnahaas oo dhan. Marka ilmo yar oo marka caafimaad qaba markii la arka markiiba waa la qaadanaya. Marka saas darteed dadku waa inay isku tashtaan, ilmuhu keligood ayna soconin, group group isla socdaan. Haddii la arka qof carruur wadana la weydiiyo, xataa hadduu dhala xaggee jira, xaggeed u socotaa la yidhaahdo, oo la baraarugo arrintan inay khatarta la ogaado.
Arrintani oo ah mid in badan soo laalaabatay islamarkaana ka murjisay waalidiin badan Ayaa haddana dadka qaar waxa ay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay ilaalinta iyo weliba badqabka carruurta Soomaaliyeed. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.